Waa Suldaan Siciid Salebaan Nuur, waxaan ahay suldaanka saxaafadda Somaliland. Maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan maalinta saxaafadda, maalinta xuska saxaafadda Somaliland oo ah 9-ka bisha 11aad 2015, oo maanta ku beegan, guud ahaana laga xusay dalka Somaliland. Waxaan suxufiyiinta Somaliland leeyahay, Ilaahay sanadkan sanadkiisa haidinku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Idink meel kastoo aad joogtaan, suxufiyiinta Somaliland, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo ubadkooda, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haidinku gaadhsiiyo cimri dherer, caafimaad qab iyo maxay tahay nabad qab. Intii sanadkii hore dhibaata soo gaadhayna waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan leeyahay suxufiyiintu kaalin muhiim ayay ugu jiraan bulshada reer Somaliland. Shaqo adag ayay u hayaan, rugni adag oo ay dalkan ka mida weeyaan. Waxaan leeyahay halkaas kasii wata hawlihiina. Wixii sanadkii hore caqabada soo gaadhayna waxaan leeyahay shaqadiina u dhabar adayga wata, waad guuleysan doontaan. Shaqadaa qaranka u haysaan ayaa wax kasta ka muhiimsan. Inta caafimaad qabta waxaan leeyahay caafimaadkiina ha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay Ilaahay xanuunka ha idinka dulqaado. Sanadkan sanadkiisana guul iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Suldaanka saxaafadda Somaliland oo maanta hambalyo u diraaya maalinta xuska saxaafadda Somaliland meel kasta ay joogaan suxufiyiinta dalka Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha idinku gaadhsiiyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo.